Madarasada aan saaka u fadhino xafladda ilmihii u horreeyeen inaynu siino shahaada waxaa la yidhaahdaa Madrasatu Ibn Cabbaas Alislaamiya. Waxaa la bilaabay 3 sano ka hore. Ilmaha waxaa loo dhigaa culuumta diiniga ah iyo luqada Carabiga ah iyo Qur'aanka Kariimka ah. Laba qeyb bay ka kooban tahay: qeyb waa taxfiid Qur'aan, qeybna waa madrasa. Qeybta taxfiidka ilmaha aroortii bay imaadaan, maqrib hortii bay ka gadoomaan, qadadana xaafadooday u doontaan. Ilmaha qeybta madrasada Sabtiyo Axadda toos bay u dhigtaan, aroortii bay imaanayaan 2 saac ilaa 6 saac. Maalmaha kale oo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacadana waxay imaanayaan bacda alcasar ilaa iyo haddana aadaanka maqrib hortii ayay joogayaan. Waa ilmaha markaa iskoolka sifay uga faa'iidaystaan. Madrasada ilmo 50-meeye ah ayaa dhigtaan. Maanta waxay shahaado ka qaadanayaan 10 cunug, isugu jiraan wiilal iyo gabdha. Waxaan codsanaynaa, maalin hore waxaan baarayay tacliimta Islaamiga ah sida loo dhigto iyo tacliimta kale. Iskoolaadka Dhadhaab ku yaallaan ee iskoolaadka hoosa keligood 2000 oo arday baa dhigtaan. Madaarista ku taalla magaalada Dhaadhaab ee ilmaha dhigtaan oo dhan haddii la isku darane ma gaarayaan 500 oo cunug. Macnaheeda waxaa waaye wax ka badan 1500 oo cunug oo u baahnaayeen in madrase loo sameeyo, madrase la keenay, ayaan madrase dhiganaynin. Waana nasiib darre aad iyo aad u weyn. Waxaan doonaynaa ilmaha in la geeyo madaarista oo ku yaalaan xaafadaha, madaarista hoose, kuwa sare, ilaa ilmaha ay ka dhammaynayaan madaaristani in support la siiyo ayaan weydiisay.
Zaazi ahay in badanna aan socdo, nin socod badanaan ahaa. Ilmihii jaamacadaha iyo iskuullada la geeyey waxba weyn oo faa'iide eh waa laga gaari waayey. Waxaan dadka ku boorinayaa oon u sheegayaa Islaamka ah in ay beddelkii ay ilmaha iskuul kula dadaali lahaayeen inay diinta baraan, madrasooyinka baraan, dadku uu noqdo dad Islaam ah, maadaama Ilaahay uu noo samaystay cibaado oo qorshaha nalaga lahaaba cibaado ay tahay. In ilmaha wax la barana cibaadadii bay ka mid tahay. Marka muslimka Ilaahay ha ka cabsado, carruurta diinta ha la baro. Waxyaabaha khilaafaadka adduunka ka jiran ayaan si la sii raacin. Sidii marka dadka walaal uu ahaan lahaa ee uu wada shaqayn lahaa un ha laga shaqeeyo. Ilaahayna ha laga, nin walbaba Ilaahaygi ku lahaa ka cabso. Waxaan u malayn magaaladan Dhadhaab aniga muddaan joogaa, taqriiban 30 sano waan ku noolay. Dadkan magaaladan ugu imaaday maanta waxba kama noolo. Culamo hadday ahayeen iyo hadday caamo ahayeen iyo hadday duqey ahayeenba dadkii way tageen. Marka annagana kolley waxaan filaynaa dadkaa tegey un baan ka mid nahay. Nin shalay dhintay iyo nin maanta dhimanaya iyo nin berri dhimanaya waay dadka. Marka wixii kaloo dhan way iska dhammaanayaan. Waxaa baaqi oo soo haraya cibaadada Ilaahay. Bilshii barakaysneedna fooday nagu soo haysaa. Carruurtaannada waxaan idiin dardaarmay inaan diinta barno, intaasaa muhiime. Gaal oo dhan baa meeshan imaaday, hay'ad walbaa imaatay. Sababaha loo imaadayna waxaa waaye in diintaa yarna laga bixiyo. Markaan hadalka ku dheeraado, waxaan maqlay Maxamed Siyaad Barre waqtigii uu Soomaaliya xukumayay yaa qolo Shiice imaato, waxay dabceen inay xafiisyo ka furtaan. Wuxuu yidhi: "Soomaali qabiil baan ka kari la'ahay, hadday kala diinta uu shaki ka galo ay wala kala noqdaan lama kari doonay, ka daaya." Shiicadii sidaasuu ku diiday. Marka nimayahow, sunnada Nabiga ha lagu dadaalo sala Allahu calayhi wasalama, carruurtana diinta ha la baro.
Laakiin annaga yuu nahagin oo dhaqankeenni, akhlaaqdeenni iyo diinteenni yuusan naga leexinin macnaha. Marka aniga waxaan dardaarmi, waalidow, ninkii inta fadhiyow, war cunugaada ka dadaal. Ilmaha baa ilmaha u dhigtaan meeshan waalid. Saaka xalfad baa ilmaha inay xalfad la waa loo yeera, ma soo dhaqaaqayaan, guryihii iska joogaan. War meeshaad qiimaysaa qiimoobi cunuga, markaa adi qiimaysuu qiimoobi. Sheekhan markaad labiskiisa iyo camaamadiisan iyo koofiyadiisan iyo okiyaalahan aad u xirto, cunugaada hami iyo wuxuu yeelani, wuxuu kor buu u soconi, meel buu gaari, sida ninkan uu iska dhigay. Laakiin cunuga haddaad liidda, ka warran adi wax ka soo qaadi weyso, meesha asaga tacliintiisa aad tegi weyso, garab istaagi weyso, dhiirin weyso, waxbaro dhihi weyso, ood ka seexata, ka warran adi intuu gaari? Walaalayaalow, Ilmaha ha lagu dadaalo waxbarashadooda, madaaris iyo diinta ilmaha ha la keeno, aan wax kala faa'iidaysano. Ninba ninkuu ka qiimi badan waxa ka faa'iidaysto, ninba ninkuu ka khibrad badan waxa ka faa'iidaysto. Ani intaasaan kelimadeeda dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazaakum Allahu khayr. Raalli ahaada haddaan kelimo inkaaran ku hadlayna, ha laga raali noqdo.
Darasadan oo ah Ibnu Cabaas ama Cabdullaahi Ibnu Cabaas waa madarasada arkaysaan qaabka ciyaalka wax usoo diyaariyeen iyo sida ciyaalka wax loo baray waad arkaysaan. Marka markaskan waa markas aada u qiimo badan, fursadna Ilaah subxaana wa tacaala uu noo siiyey oo aa arkaysaan guryaha dhagaxa ah ay ka dhisan yihiin. Waa markas laba ka kooban, qeyb taxfiid ah iyo qeyb culuumi sharciya lagu baranayo madariso ah. Marka madrasada hadda waad arkayseen, ilmahaas waxay hadda ka gudbayaan fasalka maarata lixaad, shahaadooyin baa loo diyaariyey oo la rabaa in la siiyo. Waxaan codsanaynaa markaa waxbarashada diineed waa wax aada u qiimo badan, waa wax adduunyada iyo aaqaro labadaba ku anfacayiin. Adduunka intaad joogto Ilaah subxaanahu wa tacaala inaad caabuddo oo waxdaanadiisa aad keento oo Alla aad barato, waxaad keli ood ku heli kartaa inaad diinta Islaamka aada barato. Waa nolosha qofka bini aadamka uu leeyahy. Waxaa kaloo ka mid ah ubaxa yar ee soo koraayo waa in la baro salaadii iyo iimaankii iyo maarata kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Marka waa aasaas oo maarata ilmaha loogu talagalay. Marka waxaa waaye waa inaan soo jeesanno oo himiga aan siino. Marka madarasada markaa waa wax aada u qiimo badan, waana waxyaalaha jannada lagu helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan uu leeyahay: "Man salaka dariiqan yabtaqii fiihi cilman, salaka Allahu dariiqa, sahla Allahu dariiqan ila aljanna." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan uu leeyahay: ruuxii waddo qaado, waddadaas uu ku baranayo shareecada Islaamka uu ku baranayo, ninkii qaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa oo u fududeeyaa waddadii uu jannada ku geli lahaa. Waddada aad jannada ku geli lahayd waxaad ku helaysana waa wax aad u qiimo badan. Somaada garan, waa wax aad u qiimo badan. Waxaan leenahay markaa xaafadaha jiiraanka ah iyo dadka inayna ka faa'iidaystaan madaarista. Madaarista waxaa waayey cilmiga kitaabka Qur'aanka iyo sunnada barashadeeda meel kaloo laga heli kara ma laha. Mideeda kale waa aasaas oo tarbiya oo canuga la barayo waalidka inuu baari u noqdo, waalidka inuu baari u noqdo meesha lagu baraayo yay ka mid. Marka culamo badan baa iga dambaysaa. Waxaan marka leenahay markaskan waa markas aad u qiimo badan, waa markas maaragtay taxfiid alqur'aan oo maaragta aad farbarshiisana aad u sarrayso, Qur'aankana lagu xifdina leh, madariso maaragta kaamil oo hadda lagu qaadanayo shahaadana leh. Waa markas maaragta mutakaamil ah, dhammaytiran oo dhagax ah oo barkadii biyaha yaallaan, wax kastoo dhan u dhammaytiran yihiin. Musqulihii waa diyaar, barkadii waa diyaar, wax kastoo dhan waa diyaar, markaskuu dhammaytiran yihin. Macallimiin maaragta wax baraanna way joogaan. Marka mujtamaceena marka waa inaan ka faa'iidaysano meelaha fursooyinka qaaliga sidan oo kale ah, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa inaan usoo jeesano markaska aana ka faa'idaysano. Billahi tawfiiq.